29 mudane oo ka tirsan xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kulanka xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta hortagay Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo arrimo dhowr ah laga weydiinayay waxyaabaha ay qabatay wasaaraddiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee u harsan. Kulanka waxaa shir guddoominayay Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Haddana waxaan gudagalaynaa howlahani aqalka. Waxaan ku bilaabanaynaa ansixinta ajandaha aqalka oo ah weydiin oraaheedka aqalku ugu yeeray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah inuu maanta ku hor yimaado aqalka hortiisa.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo sharaxaad dheeri ah ka siiyay xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ay qabatay wasaaraddiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee u harsan.
Waxaan rabaa wasaaradda haddaan idinkaga warramo xaaladda aan ugu tagnay. Wasaaradda waxaan ugu tagnay xaalad waxna soo qabsoomeyn dowladihii naga horreeyey oo meel cidlaha laga soo bilaabay. Maaragtay, dadkii Xamar joogay kolley waa ka warqabaan wasaaradda. Wasaaraddu waxay ku bilaabatay inay degto xarunteeda, xataa kuma bilaaban, waxay ku bilaabatay wakaaladda hargaha meeshay ahaan jirtay. Dowladda maxaa la yidhaha Kenyana sidoo kale xiriir dhow ayaan samaysanay. Labada dalba laba guddi oo isku dhafan oo golo wasiirre ah ayaa la sameeyey oo marba caasimad ku shiri doona. Waxaan rabaa inaan xuso masiibadii dhaweyd ee dhacday 14-ka Octoobar. Dadku inaysan sidaa u arag waa laga yaabaa.
Xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaasi kadib su'aalo dhowr ah weydiiyay Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, kuwaasoo intooda badan ku taxalluqay arrimo ku saabsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen arrimaha xajka, isdhaafsiga maxaabiista oo heshiis ay wada galeen iyo sidoo kale arrimaha badda oo muran xooggan oo u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Arrimahaasi oo dhan meelaha ay ku dambeeyeen. Wasiirka ayaa si faahfaahsan xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uga jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen.
Safiirada maxaa lagu magacaabaa? Safiirada waxay ku qoran tahay sharciga arrimaha dibadda ee baarlamaanku marsiiyey, madaxweynuhuna saxiixay, dowladdii hore samaysay. Marka aad tiri ood u kala saartay dad lagu soo xulo aqoon iyo khibrad, dambiyada loo haystay tirakoobkood, tirakoobka ma hayno runtii, sababtaa waa waxay ku kala filiqsan yihiin dalal badan adduunka. Waddamada ugu daran ognahay waa India, waa Sudan, waa Libya, waa Uganda, waa Seychelles. Marka nooma tirakoobna, laakiin waa ka shaqeynaa. Libya oo kale dhinaca dowladdana qaaraa ku xiran, dhinaca kalena qaaraa ku xiran. Waad ogtihiin waa dal khilaaf iyo dagaal ka socdo. Labada dhinacba waa.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Runtii hakinta aan hakinayno kulanka halkaas aan ku joojinayno, mahadnaq ballaaranna waa dhammaantiin warbaahinta iyo howlwadanada kale sidoo kale aan usoo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin. Kulan dambe oo aan kan ahayn ayaan isugu imaan doonaa haddii Eebba idmo.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.